Qurxon yahayna waa la garanaya. Marka dhalinyaradiina waa dhalinyaradii runtii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh uu soo dhowaystay oo garab galay markay odayaalkii diideen. Hadda maanta rasuulka sunnadiisiyaa taala. Marka wax badan maanta khamiisada aad qabtaan iyo maasha Allah kulligiina khamiisaa wada xiranteen, culimaad wagteen, weliba deeq darajo cimaamadu kusii darsaday isaga. Marka waxaan inaad ka dhabaysaan, maxaa yeelay muuqaalkeed waxaa jiri jirtay dadku ay ur badnaayeen, surwaal ku dhegan ay xiran jireen, aanay qabaysan jirin, timo badnaayeen, injir badnaayeen. Maanta dhallinyaradeena qayb sunnadii ka mid ah waa nadiif, waa dad carfaaya, waa dad khamiisyadii xiran, weliba garkii baaba idiinsii dheerba oo waa waxyaabihii sunnada. Laakiin maxaa keliya la rabaa? Waxyaabaha mararka qaar aad samaynaysaan keliya inaad iska hagaajisaan. Ya hagaajintaasna wallaahi waad ku guulaysanaysaa. Mar walba Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhalinyaradiina Ilaahay.
Kusoo dhawo Maraykan. Maraykan baa joognaa horta mise Muqdisho?
Maraykan baan joognaa. Minnesota kusoo dhawow. Minnesota halkan Maraykan ba. Maraykan baa joognaa. Aabaa yaabay. Aad aad baan idin salaamayaa.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar aliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Ma ku ogolaatay meherkaa? Baaraka Allaahu lakumaa wabaaraka calayk.
Shaqaynaya idinka waayo hooyo, dhibaataha u fahmin. Waxaa waay ciyaalka weerada xaafadda degnaa soonimey soomayna kana sanin. Hooyo, waxaa u shaqaynayna waa idinka. Haloo samro dalkii dadka hooyo, insha Allah saa rabnana waa gaarinaa. Caafimaadkaaga ka waran? Xaafaddaa ka imaatay, shaqaa noo socota miya? Haye, waay afur wanaagsan, nabadana ka shaqay, wax dhibaataya cuqubadda marna lama kulmi doonto.